Kula wacan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo tobanleydeeni. Maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa 10-ka wadan ee adduunka ugu farxadda badan. Farxaddu waa shay qaaliya, isla markaasina qof walba amba dal walba waxa uu ku bixiyaa dadaal siduu u heli lahaa farxad. Warbixinteena waxaynu kusoo qaadan doonaa amba tobanleydeena waxaynu kusoo qaadan doonaa 10-ka wadan ee adduunka ugu farxadda badan, qiimeyn la sameeyey sanadkan 2024-ka. Dalalkan waxaa lagu qiimeeyey sida dakhliga nololeed ee muwaadiniinta dal kaste iyo sidoo kale taageerada ay dowladdu dadka siiso, adeegyada caafimaad iyo sidoo kale daryeelka bulshada iyo sidoo kale xoriyatul qowlka iyo weliba dhanka ammaanka ayaa warbixintan lagu saleeyey 10-ka wadan ee adduunka ugu farxadda badan. Bal aynu eegna daawadayaale, talow yaa kaalinta koowaad kasoo geli doona amba kaalinta 10aad? Kaalinta koowaad waxaa soo galay dalka Finland. Dalkan oo ku yaala waqooyiga qaaradda Yurub ayaa waxa uu sanadkii toddobaad oo xidhiidha gelaya inuu kaalinta koowaad ka galo 10-ka wadan ee adduunka ugu farxadda badan. Kaalinta koowaad ee dalalka adduunka ugu farxadda badan waxaa soo galay dalka Finland. Waa wadan ku yaala waqooyiga qaaradda Yurub, islamarkaasina dhowaan ku biiray gaashaanbuurta NATO. Waxa uu sanadkii toddobaad oo xidhiidha ku guuleystay dalka adduunka ugu farxadda badan. Waa dal dhaqaale ahaan sarreeya, dadkiisuna ay haystaan shaqooyin ku filan, aanay jirin cabsi nololeed oo ka dhana ammaanka, islamarkaasina aanay lahayn musuqmaasuq ragaadiyey dalal badan oo adduunka ku yaala. Kaalinta labaad waxaa soo galay dalka Denmark. Isagna waa dal ku yaala waqooyiga qaaradda Yurub. Kaalinta labaad waxaa soo galay dalka Denmark iyo isagna ku yaala waqooyiga qaaradda Yurub. Waa dalka labaad ee adduunka ugu farxadda badan. Waa wadan ay dadkiisu ku nool yihiin qanacsanaan nololeed oo aada u sareysa, jaamacado waxbarashadoodu sareyso, daryeel la siiyo ubadka soo koraya ee xanaanada u baahan, iyo weliba da-da howlgabka oo la siiyo xaquuqaadka nololeed ay xaqa u lahaayeen. Musuqmaasuqoo yar, dhaqaalahoo aada u sareeya iyo weliba xasiloonida bulshada ee dalkaasi ka jirta ayaa ka dhigtay inuu kaalinta labaad kasoo galo wadamada adduunka ugu farxadda badan. Kaalinta saddexaad waxaa soo galay dalka Iceland. Dalkan oo ay dadkiisu caan ku yihiin cunista hilibka nibiriga. Kaalinta saddexaad waxaa soo galay dalka Iceland. Waa dalka saddexaad ee dadkiisu ugu farxadda badan yihiin adduunka. Bulshadan aadka u cunta hilibka nibiriga ayaa ka mida dadyowga ugu degan adduunka. Quruxda dabiiciga ee dalkani haysta ayaa sidoo kale u saamaxday inay dadkiisu noqdaan qaar aada u faraxsan oo ay murugadu ka dheer tahay. Kaalinta afraad waxaa soo galay wadanka Sweden. Wadankan oo uu guumaysan jiray hore Ruushku ayaa waxay dhowaan ku biirtay gaashaanbuurta NATO. Kaalinta afraad waxaa soo galay dalka Sweden, boqortooyadii hore Ruushku guumaysan jiray oo dhowaan iyaduna ku biirtay gaashaanbuurta NATO. Waa dalka afraad ee dadkiisu ugu farxadda badan yihiin caalamka. Waa wadan kaalmaha hore ka galay qiimeynta dhinacyada kala duwan ee nolosha, gaar ahaan dhinaca daryeelka bulshada, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo weliba kaabayaasha dowladda, taasoo dadkiisa ka saaciday inay ku noolaadaan nolol aada u sareysa. Kaalinta shanaad waxaa soo galay dalka Netherland. Dalkan oo isla ku yaala qaaradda Yurub ayaa waxa uu kaalinta shanaad kasoo galay wadamada adduunka ugu farxadda badan leh. Kaalinta shanaad waxaa soo galay dalka Netherland. Netherland oo ah wadan ku yaala isla qaaradda Yurub ayaa noqday dalka shanaad ee ay dadkiisu ugu farxadda badan yihiin adduunka oo idil. Waa wadan haysta dhaqaale aada u badan, isla markaasina dadkiisu ay haystaan daryeel caafimaad, daahfurnaan dowladeed iyo weliba midda ugu weyn oo ah xasilooni dhinaca ammaanka ah. Kaalinta lixaad waxaa soo galay dalka loo yaqaano Norway. Dalkan oo ku yaala Skandinafiyanka ayaa waxa uu kaalinta lixaad kasoo galay wadamada adduunka ugu farxadda badan leh. Kaalinta lixaad waxaa soo galay dalka Norway. Wadankan oo ku yaala Skandinafiyanka waa dalka lixaad ee dadkiisu ugu farxadda badan yihiin caalamka. Wadankan oo ay caasimadiisu tahay magaalada Oslo ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid a dalalka marar badan kaalinta koowaad kasoo galay dalalka ugu musuqmaasuqa hooseeya adduunka oo idil. Kaalinta toddobaad waxaa soo galay dalka loo yaqaano Luxembourg, kaasoo ah wadan xidhan oo aan bad lahayn oo ku yaala galbeedka qaaradda Yurub. Kaalinta toddobaad waxaa soo galay dalka Luxembourg oo ah dal xidhan oo ku yaala galbeedka qaaradda Yurub. Waxaa loo aqoonsan yahay dalalka adduunka ugu qaniisan, waxaana dadkiisa ku nool yihiin nolol aada u sarreysa, taasoo sababtay inay noqdaan dalka toddobaad islamarkaasina kaalinta toddobaad kasoo gala wadamada adduunka ugu farxadda badan leh. Kaalinta sideedaad waxaa soo galay wadanka loo yaqaano Switzerland.
Wadankan oo sidoo kale xidhan amba aan bad lahayn oo ku yaala bartamaha qaaradda Yurub ayaa soo galay kaalinta sideedaad ee wadamada adduunka ugu farxadda badan leh. Kaalinta sideedaad waxaa soo galay dalka Switzerland oo isagna ah dal xidhan amba aan bad lahayn oo ku yaala bartamaha qaaradda Yurub ayaa waxaa lagu tilmaamaa dalka kaalinta sideedaad kasoo galay dadkiisu wadamada adduunka ugu farxadda badan leh. Waa dal meel sare kaga jira wax soo saarka caalamka, gaar ahaan caanaha looda. Waxaanuu saldhig u yahay shirkadaha soo saara caanaha, shirkadaha soo saara caana boodhaha. Wadankan ayay dadkiisu kaalinta sideedaad kasoo galeen wadamada adduunka ugu farxadda badan leh. Kaalinta sagaalaad waxaa soo galay dalka loo yaqaano Australia. Wadankan oo ah islamarkaasina safka koowaad kaga jira wadamada adduunka ugu dhulka weyn ayaa waxa uu kaalinta saddexaad kasoo galay wadamada adduunka ugu farxadda badan leh. Kaalinta sagaalaad waxaa soo galay dalka Australia oo safka hore kaga jira wadamada adduunka ugu dhulka weyn. Waxaa sidoo kale uu kaalinta sagaalaad kaga jiraa wadamada ay dadkiisu ugu farxadda badan yihiin guud ahaan caalamka. Waa dal aanay ka jirin xasaradaha haragaadiyey dalal badan oo dunida ku yaala. Dadkiisuna waxay haystaan shaqooyin ay ku qanacsan yihiin iyo weliba nolol heerkeedu aada u sarreeyo. Kaalinta 10aad waxaa soo galay dalka New Zealand. Dalkan oo ah dal dalxiis islamarkaasina dalxiis loo tago ayaa waxa uu kaalinta 10aad kasoo galay wadamada adduunka ugu farxadda badan leh. New Zealand oo ah dal ku caana dalxiiska ayaa noqday dalka kaalinta 10aad ay dadkiisu ugu farxadda badan yihiin guud ahaan caalamka. Waa dal ka kooban jasiirado islamarkaasina haysta buuro loo dalxiis tago iyo bustaano waaweyn oo si wacan u baxay. Waa hagaag daawadayaal, inta waxaanu kusoo gabagabaynaynaa tobanleedeeni maanta aynu kusoo qaadanay 10ka wadan ee adduunka ugu farxadda badan leh. Wadankee ayaad jeclaan lahayd inaad ku noolaatid, mise iminka wadankee ayaad ku nooshahay? Waad mahadsan tahay daawade.